Waxaana wanaagsan ah daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqa iyo maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xafiiska sii baneynaya ee Maxamed Xuseen Rooble oo maanta shir guddoomiyey kulankiisii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey shan xubnood oo golaha ku matali doona guddiga la socodka dastuurka. Gudoomiyaha guddiga dabagalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey buuq ka dhashay kulan guddigu uu la qaatay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland.
Alxamdulilah, horta imtixaanka kalbaro maanta noo marayaa. Maalinta koowaad galaynay jawigeena maasha Allah lahaa, isku faraxsanay. Marka waxaa isku soo aaday maahan uma.
Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan Mumtaas Raaga Daahir oo ah hooyo 17 jir ah oo ku jirto maalmaheedii umusha ayaa ka mid noqotay kumanaanka kun ee u fadhiistay imtixaanka dowladda ee dugsiga sare. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee sii baneynaya xafiiska ayaa kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada maanta shir guddoomiyey, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaaraha xafiiska sii baneynaya, iyo xubnaha golihiisa wasiirada maanta waxa ay ku kulmeen oo shirkoodii ugu dambeeyey ay ku yeesheen meel ka baxsan xafiiska xukuumadda. Kulankan golaha wasiirada waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka xafiiskaasi baneynaya, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in ujeedka kulankan uu ahaa in dib loo milicsado waxyaabihii u qabsoomay golaha wasiirada iyo weliba ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mahadcelin iyo weliba sagootin oo uu ra-isul wasaaraha kula dardaarmayo xubnaha xilka sii hayn doona inta laga soo magacaabayo golaha wasiirada cusub inay la shaqeeyaan ra-isul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay kulankii maanta uu la qaatay xubnaha golaha wasiirada.
Shaqadii lasoo qabtay waxay ahayd mid aada u adag oo aada u dhib badan, xaqiiqdii aadna ka war haysaan. In la hirgeliyo doorasho aysan heshiis ka ahayn dhinacyada ku shaqada lahaa, isla markaana aan waqti badan la gelin sidii ay u dhici lahayd, ma ahayn howl fudud, laakiin waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahadcelinayaa haddii ay guul noogu soo dhammaatay. Intii lagu jiray shaqadii adkeed ee lasoo galay, waxaa hubaal ah in ay jirtay kala aragti duwanaan la xiriirtay shaqooyinkii socday, haba ugu badnaadaanay arrimihii doorashada oo ahaa kuwo qofba dhan ka eegayay, laakiin waxaan hubaa in dhammaanteen aan doonaynay in ay wax hagaagaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in laabta la isu furo oo la iscafiyo dhammaanteen. Xubno badan oo golaha wasiirada ka mid ah ayaa xildhibaano soo noqday. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in qaar badan oo idinka mid ah ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada soo socda hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidii wanaagsaneyd ee soomaalinimada ah ee walaalnimada ahayd oo aad iila shaqayseen, anigoo idiin rajaynaya mustaqbal wanaagsan iyo guul dheeri ah. Ballanteenu waa in qof walba oo naga mid ah uu dalka ugu shaqeeyo intii karaankiisa ah intii la nool yahay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey shan xubnood oo golaha ku matali doona guddiga la socodka dastuurka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xubnaha aqalka sare ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Xubnaha ku matalaya Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ayaa waxaa golaha ka hor akhriyey oo iska soo xuleen Mudane Axmed Yuusuf Cabdulle oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Guddigan oo dastuuri ah wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shanna ay ka imaaneyso Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnaha Aqalka sare ka imaanaya Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudane guddoomiye, waa shantaa xubnood.
Kadib markii lagu hor akhriyey xubnaha ay iska soo xuleen golaha aqalka sare ee Soomaaliya islamarkaana ku matalaya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Soomaaliya, ayaa golahu waxa uu u qaaday codka kalsoonida, islamarkaana waxa ay siiyeen amaba ay ugu codeeyeen in ay xubnahaasi ku matalaan guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxaana codeyntoodii ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo ansixintoodaba.
Xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way oggolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la ajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga dabagalka ah golaha wakiilada Somaliland oo faahfaahiyey buuq ka dhashay kulan guddiga uu la qaatay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xafiiskan isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga, wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanadii, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay aflagaadada ku bilaabay buu ahaa.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Mustafa Kheereye, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda, ayaa ka hadlay kulan saaka dhex maray guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xinef. Kulankaas oo guddoomiyuhu uu ka cadhooday islamarkaana uu dibadda uga baxay kadib markuu guddoomiyuhu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu sheegay in su'aalo caadifaysan ay weydiiyeen xubnaha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka. Guddoomiye Mustafa Kheereye ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaanu yidhi:
Inuu dirqa ku yimi, laakiin go'aanka uu ku yimi ahayd inaanu xog waran guddiga siinin. Guddoomiyahaasi waxaa weeye nin soo dagaal tegey oo odaya, annagoo ixtiraamayna, oo guddiga shaqadii iyo waajibaadkii ay lahayd waxaa weeye inuu ka jawaabo mas-uuliyaddii uu qaranka u hayay ayaa halkan aanu ku qaabilnay. Waxaanu isku daynay, anigoo guddoomiyihii guddiga oo xil weyn iga saarnaa ahaana guddiga mas-uulkeedii, ninkii loo casuunaan ahaa ka guddi ahaan, inaanu dejinno oo kulamadeedii 20kii daqiiqo hore waxay naga qaateen, saad arki doontaanna, inaanu dejino, inaanu waxaa weeye su'aalaha waxaa weeye aanu qabno uu diido, inuu waxa weeye marba isdiidsiiyo, inuu su'aalba su'aal ku taaro, inuu waxa weye jaafaajirq aan ku dhisnayn cilmi oo aan ku dhisnayn caqli oo aan ku dhisnayn mas-uuliyad ayuu waxa weye halkan la yimi. Anigu xildhibaanadii guddiga ahaa oo xildhibaano ixtiraam la ahaa waxaan ku dayey inaanu dhegaysano marka hore marba meeshuu isku taarayo. Hase yeeshee waxay keentay markii dambe aflagaado, cay, hanjabaad bulshadu arki doonto oo waxaa weeye lafjabah oo aan akhlaaqda iyo aadaabta iyo waxaa weeye diinta midna waafaqsanayn oo khilaafsan ayuu ninkaa mas-uulka yimi. Waxaanu aada uga xunna mas-uuliyiinta dowladdii aan u yeedhnaa. Shalay toole ayaa ugu dambeysay wasiirkii dhallinyaradii ciyaar halkan joogay. Waxaanu halkaa ka sheegnay, annagoo ixtiraamaynay, inuu nin waayeeloo si degan oo odaynimo ah u waramay, shaqadiisii nooga waramay, si degan aan isku xog waraysanay, annagoo waxaa weeye ixtiraam iyo qadarin iyo wada shaqayn isku hayna ayaanu halkaa ka tagnay. Ballanta iyo waajibka guddiga saaran waxaa weeye mas-uul kastoo halkaa imaada dhacdooyinka guddigu kala kulanto iyo waxyaabaha uu guddigaa waxa weye la wadaago inaanu dadka u bandhigno. Waxaan daawaday mas-uulkii oo shir shareer qabtay. Waxaan daawanay isagoo aan bixin 10 daqiiqa kadib markii guddiga halkan ka baxay xafiiskan, isagoo caytamaya markuu ka baxay xafiiskiisii, markuu gaadhay warbaahintu way daba socotay, uu la hadlay, wuxuuna ammaanay aniga.
Wuxuu ammaanay Siciid Sokeeye, wuxuu caayay xildhibaanadii, xildhibaano ka mid ah. Waxaanu sheegaynaa Siciid Sokeeye xildhibaankii ugu horreeyay afleegaadada ku bilaabay buu ahaa iyo maagga ku bilaabay. Manihin dad xildhibaanada qarankee la doortay ee waajibaadkoodii gudanaya isku guddiga ah laguma xalaalaysan karo shaqada in lagu hor istaagay, qaarna la amaano, qaarna la caayo. Waxaanu aada uga xunna halkaa wax kasta oo dowladnimada ceeb ku ahayd, wax kasta oo diinta ceeb ku ahayd, wax kasta oo Soomalilaannimada iyo wadajirka iyo midnimada ceeb ku ahayd halkaasi maanta ka dhacday. Anigu waxaan halkan ka sheegaya inaan shirkii xidhay markaan arkay mas-uulkaasi shaqadii aanu ka doonaynay inaanu diyaar ahayn inuu ka jawaabo, uu dagaalansan yahay. Waxaan xidhay shirkii halkaa, waxaanan fasaxay, waxaanan ku mudana guddoomiye, kol haddii aanad soo diyaar garoobin ta aad maanta waddo tii aan ugu soo diyaar garoobin maaha annagu. Marka waanu fasaxnay. Markii dambe waa wixii sii watay. Insha Allahu waxaanu wadaagi doonaa oo bulshada wadaagi doonaa, saxaafadda la wadaagi doonaa wixii dhacday halkaa maanta ka dhacay ayaan la wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waxaa weeye qaranka madaxweyne u ah, hay-adda dowladda iyo waxay fulintana waxaa weeye odaygeediiya, mas-uuliyiinta uu qaranka u magacaabayo xil baa ka saaran, waa wixii uu qaranka u dhaartay. Waxaanu leenahay mudan madaxweyne, mas-uuliyiinta aad qaranka u magacaabayso waxaanu leenahay inaad dee daba gasho oo shaqada qaabkay u gudanay aad gudatay aad waxa weye ku daba gashay mas'uuliyiin mas-uulkaa aad maanta magacowday wuxuu halkaa ka sameeyey wax dowladnimada ka waxa weeye ku qurux badan may ahayn. Gooluhu waajibkiisa uu ka qaadan doona, madaxweynahana xil baa ka saaran inuu ka guto waajibkiisa.
Gudoomiye Mustafa Khayre, gudoomiyahu mar dhowid warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay warqadii aad u dirteen oo ku qornayd xog waraysi shaqadiisa ku saabsan wax ka duwan inaad weydiiseen, markii dambena aad xafiiskiina aad tiraahdeen ka bax. Sidaa eedayn noocaas ayuu idin soo jeediyey.
Horta wixii aanu ku wada hadalnay khudbasirkumaanu wada hadal, waxaanu ku wada hadalnay wax ummaddu joogtay, baanu saxaafaddu joogtay, isna uu duubanayay weliba isaguna duubashada. Marka waxaanu leenahay wixii goobtaa ka dhacay saxaafadda waanu la wadaagaynaa, ama isagaa ummadda beenu sheegaya ama annagaa beenu sheegayna, wayna caddaan doontaa.
Okay, gudoomiye, waxaa laynagu eedeynaya guddidiinan ama golihiinan cusubba in habkii loo baahnaa xog waraysiga mas-uuliyiintan una yeelataan inaad la yeelanoo caadifad badan iga muuqato. Maxaad kaga difaacaysaa?
Waxaan kaga difaacayaa caadifaddu qofka in la waraysto oo macluumaadka iyo waxaa weeye mas-uuliyadda uu hayo aan ka jawaabi karaynin ayaa guddiga cadow ah oo caaya. Xogta waajibaadka guddiguna waanu naqaanaa, waxa la baahin karo. Halkaa waxaa noogu yimi taliyaal ciidan, mayaanu idinla wadaagnina kulankiina dhex maray idinlamaanu wadaagin. Waxaanu ognahay annagu mas-uuliyiin qaran baanu nahay, sirta qaranka, mas-uuliyadaha qaranka inta aan la faafin karay waanu naqaanaa, inta la faafin kara waanu naqaanaa. Waxaa weeye waajibka mas-uulka aan weydiino adeegii ummadda wahayay ka jawaabi kari waayey guddiga inuu ummadda noo kala markhaati furaysa.
Xildhibaan Mustafa Kheyreeye, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, guddidan ilaalintii dabagalka hantida qarankeed adigu guddoomiyaha u tahay, waxaad samayseen dhaqan aan guddiyada hore aan samaynin oo ah in mas-uulka aad kulanka la qaadanaysaan intaad kamarad keensataan aad su-aalahaad weydiisaan aad duubtaan. Dhaqankaa ma fikir idinka gooni idin ahba, maadaama aynaan arag guddiyada kale ee golaha wakiilada ay leedahay inaanay nidaam noocaasa ay samayn?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaad haddii aad dastuurka iyo xerar kala sheegtaba aad eegtaba, wuxuu tilmaamayaa kulamada guddiyadu waxay noqonayaan kuwa xidhan iyo kuwa furan. Markaa kulamada adeega bulshada laga shaqaynayo, mas-uuliyiinta looga shaqaynayo, inay kulamo furan noqdaanna wax noo diidayaa ma jiro.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta oo laga cabsi qabo inuu abuuro khilaaf hor leh oo dhinaca wadamada Khaliijka ah, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Sida xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey loogu shaaciyey, safarka madaxweynaha ee uu ku tagayo tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ku qaadan doono muddo 2 maalmood ah, ayaa waxaa hadalhayn badan ka dhalisay siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo markaa ka hadlaya safarka madaxweynaha waxa uu ku qotomo. Sida Villa Soomaaliya ay sheegtay in labada dal ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo in muddo xumaa, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale sare u qaadidda iskaashiga labada dal.
Haddaba xildhibaan Maxamed Axmed Bere oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa sheegay in safarka madaxweynaha uu ka dhabeynayo hadal kudhigiisa ahaa dal heshiis ah dunidana la heshiis ah.
Dabcan safarka madaxweynaha uu ku tegay Imaaraadka waa safar dabiiciya waaye. Saad og tahayba siyaasaduhu dowladuhu waxay leeyihiin xiriir, waxay leeyihiin wada shaqayneed, waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan taaban kara. Marka madaxweynuhu maadaama uu la wareegay xilkiisii, waxa ugu horeeya oo ay tahay inuu bilaabo waa inuu ka shaqeeyaa wax alla wixii xiriirka dibadda iyo wanaajin kara. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay ka mid tahay dowladaha aan xiriirka taariikhigana soo lahayn, wax badanna runtii ay naga dhexeeyaan. Taas ayaana keentay inuu madaxweynuhu safarkiisa ku bilaabo, waana tan aan isleenahay inay muhiim u tahay halhayskii madaxweynaha ama baaqiisii ku saabsanaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Marka wuxuu bilaabay madaxweynuhu shaqadiisii loo doortay, waxaan u aragnaa inay tahay tallaab runtii xilligii munaasabka ahayd la qaaday. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, siduu asaguba sheegay, kuma jirto wax la yidhaha colaad. Wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Wuxuu ka shaqaynayaa inuu hagaajiyo xiriirka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed kala dhexeeya dowladaha adduunka. Mana jirto yani dowlad inuu madaxweyne dowlad soo booqdo colaad ka abuuri karta ma jirto. Isla markaasoo kale waxaan jirin madaxweyne ku talagal u sameynaya inuu colaad ku abuuro safar u sameynayo. Anu waxaan isleeyahay marka arrintaasi waa arrin aan meesha ku jirin. Madaxweynuhu wuxuu gudanayaa waajibkiisii qaran, xiriir wanaagsan iyo walaaltinimo, wada shaqayn iyo wax wada qabsi ayuu ka tarjamayaa booqashada hadda madaxweynaha iyo waftigiisu ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta.
Sidoo kale waxaa hadalhayn badan ay ka taagneed habmaamuuska madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Profesor Dalxa oo in badan kasoo shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa wax ka weydiinay cidda la rabay in madaxweynaha ay soo dhoweyso.
Soomaalidu waxay tiraahdaa saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Ma gartay? Waa dareemi karaa dadka Soomaaliyeed meelaha ay iyaga badi aragtida ayaga ay ku qiimeynayaan mid protocol ahaan, yani madaxweyne inuu madaxweyne soo dhaweeyo, madaxweyne haddii xataa ee markaasi isaga ee cudurdaar uu jiro, yaa meeshaasi booskiisii taagan, meelahaasi in maanta inaad ka goobaysid jawaabteyda ayaan dareemayaa. Laakiin waxaa waaye arrintaasi wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku habboonaan lahayd su-aashaas in la weydiiyo oo aan iraahdo maaragtay bal ka warram.
Maadaama adigu in badan kusoo dhex jirtay habmaamuuska.
Aniga hab maamuuska iyo protocolka waxyaabaha u baahan ee hadda aan soo jeedinayo ka aniga maadaama baarlaman aan ahaa qof ka soo shaqeeyey muddo 17 sano ka badan dunida Carabtana baarlamaanka Soomaaliya ee aniga ugu soo jiray ee weliba guddiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga ayaan matalay. Laakiin su-aashaada waxyaabaha loo baahan yahay inay soo bandhigto wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumaddan ay ka shaqeyso iyo baarlamankan hor keento ayaa waxay qeyb muhiim ay ka noqonaysaa su-aalahan oo kale beri si ay jawaab ugu noqoto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhaqan ahaan iyo diin ahaan haweeneyda markii ugu horreysay noqotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Warkan waxaa u kurgashay waryahayaga Nimco Cardoofe.
Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni naaga ha xukunto oo maanta amarka ha bixiso. Malaa qiyaamihii baa soo dhowey. Waxaan mayaa dadka inay halkaas masaajidka galaan ayaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed.
Dalka oo dhan inay wada madaxweyne ka noqotaanu jecelnahay.
Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee kusimo madaxweyne noqoto haweeney. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa noqotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii safar shaqo ay dalka dibaddiisa ugu ambabaxeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxay arrintaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhalisay hadalhayn ballaaran. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay.
Inay naag madaxweyne noqoto dalka sii xukunto horta waa markii ugu horreysa aanu maqallo Soomaaliya. Kusiyo madaxweyne inay ka noqoto dalka Soomaaliya waa markii ugu horreysa aanu maqallo. Dhagaha bini'aadamka ku soo dhacay, laakiin waddamada kale waa ka dhacdaa. Duruuf keentana hadda ma jirto inay kusiyo madaxweyne noqoto gabadhu, oona madaxweynihiina dalka ka baxo, guddoomiyihii baarlamaanka dalka ka baxo. Marka waxay ila tahay inaysan wax habboon ahayn. Aniga shakhsi ahaantayda wax habboon ma ahayn in laga wada baxo dalka.
Waayo qof dumari mas-uul baa laga yahay, mas-uul ma noqoto. Qof mas-uul laga yahayna mas-uuliyad mama qaadi karaba, capacity-geediba maleba. Qof dumara inay mas-uuliyad intaa laga qaato ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni, naaga ha xukunto oo maanta amarka ha bixiso. Malaa qiyaamihii baa soo dhowey. Waxaan maaya dadka inay halkaas masaajidka galaan ayaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed.
Hadda Xasan Sheikh baa dalka madaxweyne ka ah, Allaha gargaaro. Iyaduna inay marka labaad madaxweyne noqoto insha Allah waa rajaynaynaa, qof dumar ay noqoto. Hadda gabadh baa Xamar Weyne ka taliye, inay iyaduna Muqdisho oo dhan taliye ka noqoto waa jecelnahay. Foosiya inay ra'iisul wasaare noqoto waa jecelnahay ama madaxweyne. Insha Allah waa dadaalaynaa. Gabdhaha waxaan jecelnahay, horumar baan la rabnaa, inay madaxweyne noqdaan, wasiir noqdaan, ra'iisul wasaare noqdaan, waddanka wax ka qabtaan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin horta diinta Islaamku wixii ay ka qabtaan ogolnahay, wixii sharcigu kale noo ogol yahayna waa ogolnahay. Annagu diinta Islaamka ma ka xadgudbayno mana dhaafayno. Dumarka waxaa loo jideeyay guryahooda inay joogaan, carruurtooda haystaan, wixii ay dowladda ka qaban karaana ay ka qabtaan.
Waana ku bogaadinaa hooyo Soomaaliyeed iyadoo ah in waxa waaye maanta madaxweyne kusame ay ka noqoto dalka Soomaaliya. Waayo diin ahaan nooma fiicna, balse waxa waayahay maadaama madaxweynihii maqan yahay, guddoomiyihina maqan yahay, in iyada ay waxa waaye ay noqotaa waa wax aad u wanaagsan. Waana bogaadinaa 100% golaha xildhibaanada oo u doortay inay madaxweyne kasii noqoto waddanka Soomaaliya 100%. Marka waxaan leeyahay dad maamadaha la soo dhoweeyo, wabilahi towfiiq.
Waxaan leeyahay shareeca ahaan haddii loo fiirinayo mashruucaasi ma banaano, laakiin haddii loo fiirinayo xagga dimuqraadiyadda iyo dowladda nidaamka ay ku shaqeedo, sida ay waddamada Yurubiyaanka u shaqeeyaan, waa nidaam, maxaa la yidhahdaa, mar walbaba aqbalayo oo weliba ahayn qaab ahaanteed u wanaagsan. Laakiin markii xag shareeca loo fiiriyo, in maanta hadda firaaq badan inta soo baxay ay noqoto waddanka dhan maanta axkaamta ay maxaa la yidhahdaa ku dareersanayda ku xukumeeda in ayada qaadata ayay noqonaysaa. Shareec ahaan uma wanaagsano. Xadiis rasuul waxaa jiray: "Lan yuflixa qowman wallow amruhu imra'a." Haddii micnaha hoggaan ay u dhiibtaan, maxaa la yidhahdaa, haween, ma liibaanaan, sababtoo ah haweenku mar walbaba waa qof ayada mas-uul laga yahay, mana qaadi kara mas-uuliyad guud oo waddanka ah, min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo meel walba ma qaadi karto. Waa dareemi kartaa culeys ka jiro. Marka waxaan ku dhihi lahay aragtideeda ma ahan aragti, maxaa la yidhahdaa, oo iska furan, sababto annaga waxaana dad muslimiina, waxaana qeydaya shareecada Islaamka. Laakiin markii loo fiiriyo xagga maamulka xitaa dowladda laftirkeeda, waxaan is leeyahay waxaa kaga habboonaa lahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu xilkaan oo kala qabto.
In haweeney ay noqoto kusime madaxweyne dalka Soomaaliya, fikir ahaan kolley aniga waxay la tahay markii la fiiriyo xagga diiniyan inaysan ahayn wax wanaagsan in dal Islaam ah qof dumara ay ka noqoto kusime madaxweyne, walow dastuurkeenna iyo waxyaabaha kale annaga goonida noogu qoran aysan diidayn. Laakiin haddii laga fiiriyo xagga sharciga Islaamka oo kale, aniga ma qabo in gabar ay ka noqoto dalka madaxweyne. Wallahi haddii madaxweynuhu uu maqan yahay oo kale, tusaale ahaan, ama safar uu galo kale, waxaa kusime ah guddoomiyaha baarlamaanka oo kale inuu sii hayo xilka. Laakiin labadooda inay mar wada baxaan ama saddex ay ku wada baxaan oo prime ministerkii oo hadda magacaaban oo mid kale weli xilka aan wareejinin, macnaha waa arrin xoogaa laga fiican yahay in hal mar waddankii la wada faaruujiyo, oo mas-uuliyaddaas kolley madaxda dalka ee loo doortay ayagaa qaadanaya taas.
Waxaan u arkaa arrin aan saxsaneen, walow aanan dhaliilaynin hooyooyinku ayna dhaleen gabdhuhu inay xubno ka qabtaan dowladda ay ka mid tahay, oo gaar ahaan maamulka fulinta iyo waxaasoo dhan, balse madaxa ugu sarreeya ee waddanka inay oo gabadh loo dhiibo oo hooyo ay sii matasho, waxaan u arkaa arrin aanan yara saxsaneen, aanan ku habbooneen, waayo waddanka muusan waanin hadda mas-uul loo sii dhiibo meesha. Taa waxaan u cabbirayaa waxaa joogo, maadaama madaxdii ugu sarreysa ay maqan yihiin, waxaa loo dhiibi karaa guddoomiyaha aqalka sare sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaan jeclaan lahaa in loo dhiibo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayadana kusimihiis way sii kaalin lahayd. Waxaa kaloo sidoo kale loo dhiibi karaa maaragtay guddoomiyaha maxkamadaha, isna waa loo dhiibi karaa, ayadana markaa ayadoo la shaqaynayso aan ma garanaysaa meesha aysan ka marnaanaynin. Balse marka la dhaho xubinta ugu sarreysa ee waddanka, aniga ahaan waxaan u arkaa arrin ay hafeen kolleytaba qolyihii ma garanaysaaye arrintaasi ugu talagalay. Waxay cuskanayaan sharci, micnaha ayada ayaa ugu sarraysay leeyihiin, balse markaan dib ugu laabano dhaqankeena iyo diinteena, ma garanaysaa, ma habboono, aad uma habboono inay madaxa ugu sarreeya dalka maanta Soomaaliya ay haweeney noo hayso kursiga. Ma ihi nin dhaliilisan, hooyaa i dhashay, way ila dhalatay, way ii dhashay, waan dhalay, Ma ihi nin u diidan in ay xukunka hayso, balse annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, shacab ummad Soomaaliyeed baan nahay. Dhaqankeena iyo shuruucdeena mar walba waxay ku salaysan tahay diinta.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha deegaanka Burco ayaa yeeshay kalfadhigii sideedaad, islamarkaana waxa ay ku ansixiyeen qodobo. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Golaha deegaanka ee degmada Burco oo dhowrkii caalamaale lasoo dhaafay uu socday kalfadhigoodii sideedaad ayaa ku ansixiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ugurmashada dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo lagu horumarinayo degmadani Burco. Kalfadhigu markii uu soo dhammaaday waxa warfidyaenada si wadajira ula hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Burco, iyagoona faahfaahiyey ajandayaasha kala duwan ee lagu ansixiyey kalfadhigii sideedaad ay yeeshaan golahaasi.
Waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa, waxaa gubtay suuqa Waaheen la odhan jiray. Qaadhaan baa la saaray golayaasha deegaanka, islamarkaana aana markii hore miisaaniyadda ku jirin. Waxaa la ansixiyey qaadhaanka dowladda hoose u qabtay suuqa Waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo. Oo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada Burco, waxa aanu ku soo rognay in guryahaasoo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana, gaar ahaan hangarka, $25 laga qaado bishii, kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa ahayn u jeedana laga qaado $15. Waxaa jira waddada iyo faras magaalaha, bilicda magaalada, dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonayn inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaala, kuwaasoo aanu in badan la tacaalaynay dhibaatadooda, isla markaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah, waxaa waddada wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyada ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan. Kow, istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray, amarka wixii qaadan waayana ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka saddex jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada inay iyagu dhakadooda qaadayaan. Afar, faaradaha waddada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasida ay ku shaqaynayaan. Shan, qolyaha qalabka dhismaha ay sordhigay ee waddadii weyneed ee la marayey looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray. Shan, sandaqadaha dukaamada ah ee 8-da mitir soo galay waddada dhexdeeda ee la marayey. Sagaal, kabadhada qaadka ee waaweyn ee waddada dhexdeeda ku yaalla ee nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan ku soo xidhay iyo siriiga. Leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaaja ka furanta. Waxaasoo dhan waddada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen. Waxaa kale oo goluhu isla qaatay oo go'aana in la sameeyo istaanbas oo basaska magaalooyinka isaga gooshaa oo magaalada ka baxsan. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn, sidaa aawadeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada. Maalinta sidaa loo farta looga saaranaya mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaad sidaa magaalada dhexdeeda uu soo galo. Waxaa iyaduna markii labaad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda. Ugu dambayn, goluhu wuxuu isla go'aamiyey in wixii hadda ka bilaabma oo master balaanka magaalada la bilaabmaysa aanay suurtagal ahayn in lagu saa baloorka loo aqoonsado wax ka yar 24 mitir oo lagu dhuftay 24. Waxaa islamarkaana mar labaad uu golaha deegaanka degmada Burco wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeer hoosaadkiisii uu isku maamulayey.
Ballanqaadkii dhaartiina la dhaariyey waxaan u malaynayaa inaanu ku taagannahay.
Maalintii naloo dhaariyey degmada oo ay ka soo wareegtay muddo sannadii, waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, Magaalada Burco.
Ardayda Somaliland ee ku nool dalka Uganda ayaa doortay hoggaanka cusub ee ardayda. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kambaala ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Somaliland hadday hore u dayacnayd, iminka dayaci mayso. Dhallinyaradeedu waxay helaysaa guddoomiye dareemaya.
Doorasho ku dhacday hanaanka qof iyo cod ayaa lagu doortay guddoomiyaha ardayda Somaliland ee dalka Uganda, kaasoo ka shaqayn doona garab istaagga ardayda Somaliland ee wax ka barata dalkan Uganda. Tartan qaatay waqti dheer ayaa dhex maray saddex musharax oo kale ah Ibraahim Maxamed, Cabdimajiid Cawil iyo Cabdiraxmaan Cusmaan, iyagoo ugu horreyn ballanqaadyo kadib ardayda ka codsaday codadkooda.
Waxa ugu horeeyaan qaban doonaana waxa weeye inaan ka furo xafiis xaafadan iminka xafladda ku qabsana Kansanga. Second point aan samayn doona waxa weeye, haddii Alla idmo, Kisenyi oo center u noqon doonta xaafadaha kore aan soo xusay. Waxaan idiga codsanaya inaad i codaysaan.
Waxaan leeyahay intaa uu qabanayo iyo in kasii badan hadduu soo baxana waanu la shaqayn doonaa. Haddaan soo baxana intaa uu qabanayo iyo in ka badanba waan qaban doonaa insha Allah.
Dabcan waxaan iga sugayaa codkiina.
Qaar ka mid a ardayda Somaliland ayaa ka hor codaynta ka codsaday musharaxiinta inay si hufan ugu shaqeeyaan ardayda Somaliland ee wax ka baratay Uganda.
Kule caqabada aad u badan haddaan nahay ardayda jaaliyadda Somaliland way naga hor timaadaa, gaar ahaan hablaha. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha noo soo bixi doonaa inuu noqdo mid danta guud ka shaqayn doona, mid waxyaalo badan oo guddoomiyihii hore gafay ama seegay samayn doona.
Waxaan iyagana u rajaynayaa insha Allah midkii soo baxaba in uu haddii Ilaahay idmo uu ugu shaqeeyo si dhexa dhalinyarada dhammaantood.
Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim. Kadib codaynta iyo tirinta codadka ayaa waxaa natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqay afhayeenka guddigii hogaaminayay doorashada.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Ibraahim Maxamed Cumar oo helay 13 cod oo xisaabta boqoleyda ama percentage ka noqonaysa 9.1. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdimajiid Cusmaan Cawi oo helay 21 cod oo xisaabta boqoleyda ka noqonaysa 14.7. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim oo helay 36 cod oo xisaabta boqoleyda ka noqonaysa 25.2. Sidaa awgeed guddoomiyaha ardayda Somaliland ee Uganda waa Cabdiraxmaan Cusmaan Ibraahim.
Mid ka mid a indheergaradka jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Uganda oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan isku duubni.
Dee maanta waxaynu isugu nimi waa midnimo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, haddii aad saddex tihiin waa in aad samaysataan amiir. Macnaha waxa weeyaan, haddii la doonayo in horumar iyo la gaadho horu socod, in waxa weeyaan dee meel loo wada jeedo oo marka talada la isla gorfeeyo ee la isla rogrogo, aakhirka cid wax hogaamisa oo lagu daba faylo oo maxay ahaydtay markaa hoggaanka inoo haysta in la helo weeye. Kow, horta midnimadu waa awood, midnimadu awood weeye. Anigu keligay Maxamuud ahaan iyo intiina halkaa fadhidaa waxaan anigu qabtay, intiina halkaa fadhida wada jira waxaa qabataan si cad bay u cadda inaanay isku qiimo iyo isku tayo iyo isku meeltoona gaadhayn. Marka kow, midnimadu waxa ay leedahay waxa loo yaqaano awood.
Guddoomiyaha la doortay ee ardayda Somaliland ee dalkan Uganda, Cabdiraxmaan Cusmaan Jamhuuriya, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey ardaydii dooratay, isagoo wada shaqayn ka codsaday guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee Uganda, wuxuuna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo lagu carqaladayn karo horu socoshada ardayda Somaliland ee wax ka barata dalkan Uganda.
Hal qof waxba ma bedelo. Ujeed anu waan leeyahay, aragti waan leeyahay. Waxaa iga caawin kara in aragtidaasi ay rumowdo, ay socoto waa idinka. In maxaa la dhahaa si dhow ay la shaqaysaan, ay la mid noqono jaaliyadaha kale iyo maxaa la dhahaa Cabdimajiid iyo weliba dee raggii taageerayayba. Waxaan ka codsanaya inayna xanaaqin, waxaan ka codsanaya inay maxaa la dhahaa xaflad kala samaysan, waxaan ka codsanayaa in maxaa la dhahaa shir jaraa'id kale aynay soo istaagin oo maxaa la dhahaa aynay shaacin inay guddoomiye yihiin. Waxaan ka codsanayaa hadday jiraan, uma malaynaya inay jiraan, laakiin hadday dhacdaba inay jiraan, in walaaladay kolley imika waa isku calool xaadhanay iyo intii support garaysayba bannaanka dhabarka ka taagnaydba inaynay maxaa la dhahaa hawshaas aynay gelin oo kala jajabka dhalinyarada aan laga qayb qaadan. Aadna waa mahadsantiin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Mumtaas Raage Daahir oo ah hooyo 17 jir ah kuna jirta maalmihii umusha waxa ay ka mid noqotay Kumanaanka kun ee toddobaadkan u fariistay imtixaamka dowladda ee dugsiga sare. Warbixintan waxaa u kuurgalay soona diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Da-deedu waa 17 jir, ku nool gurigan iga dambeeya oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo magacaabaa Mumtaaz Raage Daahir. Waxay ka mid ahayd 35,000 oo arday islamarkaana u fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Mumtaaz waxay ahayd hooyo haysata hal cunug, islamarkaana ay isku soo aadeen xilliga ay dhashay ilmaha yar ee umusha ahayd iyo imtixaankii dowladda. Ma aysan ka hor istaagin caqabadihii yaraa ee markaasi haystay. Waxaana muuqaalka intuu socda aad daawan doontaan sheekada Mumtaaz Raage Daahir. Mumtaaz Raage Daahir waxa ay hadda ka timid goobtii ay ku galaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana guriga kusoo dhaweynaya habla furnaan iyo dhiirigelin ay ku dheehan tahay hooyadeed oo lagu magacaabo Deeqa Axmed. Mumtaaz Raage Daahir oo ah 17 jir, islamarkaana ka mid ahayd ardaydii u fariistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana la hadashay telefishinka Somali Cable, waxa ay ka sheekaysay marxaladihii ay la kulantay sanadkii ugu dambeeyey ay dhiganaysay iskuulka, iyadoona dhanka kale sheegtay in farxad iyo dhiirigelin ay ka heshay waalidiinta iyo ardaydii la dhiganayay iskuulka iyo weliba maamulkii iskuulka ay dhiganaysay.
Da-deed 17 jir waa. Horta caqabada aan la kulmay maxay ahayd 6 bilood, 7 bilood maxaa la ibada iga soo horeysay. Alxamdulilah, horta imtixaanka kalbaro maanta noo marayaa. Maalinta koowaad aa galaynay jawigeena maasha Allah waa isku faraxsanayn. Marka waxaa isku soo aaday bee maahan umusha iyo imtixaankeyga. Alxamdulilah shukr, haddana waxba igama halaabin. Adkaarteedii waxay iska akhristaa subaxdii aroortii intaan bixina caano siiyaa, waa baxaa iskuulka aadaa, imtixaanka soo galaa, xiisada koowaad soo qaataa, waa laysoo fasaxaa, waa umaadaa, caano siiya, haddana waa laabta imtixaanka ku laabta. Alxamdulilah, wallahi maalintaas dareenkay aad u fiicnaay, waan ku faraxsanaa. Inkast maxaa la lahaa anoo umul ah oo ardaydii maasha Allah, horta ardayda garab siiyeen, waa ku mahad celinaya kane arday fiican waa maasha Allah. Teedad kalena imtixaanka oo aan ku dareenkayga aad lama soo koobi karin, inkastoo oo umul aan ahay oo arday garab siiyeen. Alxamdulilah, waxbana igama halaabin ilaa hadda oo ku faraxsanay imtixaanka. Alxamdulilah, wax aan dareemayo oo micnaha oo dad wax xun ima dheheenin, boqolaal aa iskuulka ildhigana ayagoo la qabo, ayagoo saddex ilmo dhaleen joogeen. Wallaahi firin dadka u diraayo waxaa waaye anaan maxaan la hadda waan guursadaan oo wax ku jiro oona form 4 sanadkii uu dugsiga sare ugu dambeysay. Alxamdulilah, inta horta hooyo haysato iyo aabbo haysato maanta inay ka rajo dhigaan ma fiicno, sababtoo ah hadhowtii halaas 12 sano dhan waxbarashada aa soo waday, haddaad halka sano ugu dambeysay oodoo lagu guursado oo ka harta, hadhowt wax faa'iido leh kuuma keenayo.
Mumtaaz Raage Daahir ayaa sidoo kale sheegtay in garabka ugu weyn ay haysatay ay ahayd hooyadeed Deeqa Axmed, iyadoona ugu mahadcelisay dhiirigelinta iyo garab istaaggii ay siisay muddadii ay dhiganaysay imtixaanka, oo ay ahayd qof xaamilo ah islamarkaana lahayd uurka gabadheeda yar oo ay hadda umusha kula jirto.
Marxaladii maxaa la uurka inta aan lahay, horta maan doonayn inaan iska joojiyaa, rabay inaan iskuulkana uur leh inaan dhigto. Inta dhibkan walacii iyo uurkaba la maray, intaas dhan waxay garab taagnaa hooyaday macaan oo Deeq Axmed Raabi, maasha Allah. Alxamdulilah, iyadana khayr Allah si jannada firdaws Allah ka raabiyo. Alxamdulilah, intaa maanta waxay soo istaajiyay waa iyada garab siinaysay oo imtixaanka hadda u fadhiyo anoo umul ah. Alxamdulilah shukru, intaasna farxad weyn ay ii tahay, inkastoo hooyaday macaan i garab taagneyd. Marka ani kooy kuma fikireynin inaan maxaa la anoo uur leh inaan sii dhigto. Waxaas dhan waxaa igu dhiirigelinayay hooyaday.
Waxaa la sheegaa inta badan inay caqabado la kulmaan gabdhaha iyaga oo ku jira waxbarashada marka ay guursadaan, balse taasi waxaa been dhahday Mumtaaz Raage Daahir oo ah gabar 17 jir ah, islamarkaana Ka mid ahayd ardaydii u fariistay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Ismaaciil Barise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.